Warqadaasi aad ujeedaan waxaa goordhow soo saartay xukuumadda Muuse Biixi. Waxa ayna kula hadlaysay beesha caalamka, Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo sidoo kaleeto urur goboleedka IGAD. Waxa ayna sheegeen in labadii asbuuc ee ugu dambeeyey Laasacaanood iyo guud ahaan gobolka Sool ay soo galeen in ka badan 600 oo askari oo ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen maleeshiyaadkaasi 600 ee askariya inuu hogaaminahayay Fu'aad Shangole oo ka soo jeeda maamul. Haddaba maxay tahay maamulka Somaliland sababta ay dagaalka u weecisay, maadaama ay bilihii hore lahayd Daarood baan ugu soo duulay, Ogaadeen baa ka dagaalamaya, Mareexaan baa dagaalamaya, ciidamo Farmaajo uu keenay iyo weliba ciidamada Puntland ee BSF ta iyo kuwa kumaandooska ka dagaalamaya Laasacaanood? Maxay tahay sababta hadda mowqifkooda ay u bedeleen? Waxaan rabaa inaan warqadaasi iyo nuxurkeeda anoo soo koobaya aan dul istaaga, insha Allahu tacaala. Dhanka kale, maxaa ka jira in Somaliland ay heshay diyaarado daroon ah oo Jabuuti ay siisay, 12-kii saac ee ugu dambeeyeyna ay soo gaadheen furimaha hore ee dagaalka? Iyadana waana dul istaagi doonaa, faahfaahin ayaan ka bixin doonaa, insha Allahu tacala. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, fogeeya muuqaalka dhanka siiya nimanka argagixisada ee waxa weeye kolba luuqadooda bedelaya, kolba qowl ku hadlaya ee isburinahaya ee dhagahoodiiyo afkooda ismaqlayn. Yaan rabaa inaan si fiican u dul istaago oon hadaladooda dul istaago. Warqadaasi aad ujeedaan goordhow waxaa khadka soo geliyey xukuumadda Muuse Biixi. Waxa ayna sheegeen in ay ka walaacsan yihiin amniga gobolka Sool, oo ay sheegeen in ka badan 600 oo askari oo ka tirsan kooxaha khawaarijta ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya inay soo galeen labadii asbuuc ee ugu dambeeyey. Waxaa horay ay u sheegahayeen, aan dib inii xusuusiyey, dagaal bilowgii dagaalkii Laasacaanood waxay dhaheen argagixiso, ciidamo Farmaajo uu keenay, kuwo ina Afweyne uu kaga tegay oo ay ula jeedaan Maxamed Siyaad Barre, kuwo garaadadu ay la imaadeen, kuwo Cabdimadoobe uu hogaaminahayo, ciidamada Puntland, kuwa Liyu Boolis oo dowladda deegaanka Soomaalida ayaa Laasacaanood ka dagaalamay oo isku dhafa bay dhahayeen. Halkaasay taagnaayeen tan iyo dagaalka ilaa iyo bishii toddobaad uu kasoo gaadho dagaalka, oo waxa weeye ilaa 7 bilood dagaalka uu kasoo gaadho, halkaasay nimanka horta taagnaayeen. Waxaa ka dambeysay markii nimankan la jebiyey oo habeen dhaweyd waxaa weeye harenbay lagu qaaday oo cagta la mariyey oo hub waxay haysteen laga qabsaday oo ciidamadooda gacanta lagu dhigay, waxay dhaheen Ogaadeen, Mareexaan iyo Harti, Daaroodan waxba ka maqnayn ayaana soo weeraray oo ciidamadana soo weeraray oo waana la falay, wayna na faleenoo sixir bay noo adeegsadeen. Labadii asbuuc ee ugu dambeeyey qowlkoodu halkaabuu haddana taagnaa. Waa isbeddel labaad. Isbeddelka saddexaad ee maanta lagu hayo, warqad ka soo baxday xukuumadda Muuse Biixi oo wiifto ah oo aad garanayso in qof garaad leh oo aqli leh oo maskax leh oo aqoon leh uusan qorin, oo luuqad liidato oo Ingiriisa lagu soo qoray, oo u muuqata inay ku socotay Qaramada Midoobay, beesha caalamka, urur goboleedka waxa weeye Midowda Africa, urur goboleedka IGAD ku socotay ayay soo saareen. Waxa ayna dhaheen 600 oo askari oo Fu'aad Shangole ninay dhahaan, ayagaaba yaqaano nimanka magacyadooda yaqaano, hadee wayba la shaqaystaane, Fu'aad Shongole ninay dhahaan oo xataa taliyo ahayn oo waxba xataa ururada dhexdooda markaan baadhitaan ku sameeyey aan darajo weyn ka haynin uu hogaaminahayaa soo galay baa layidhi. Hadday xataa leeyihiin gobolkan waxaa qabsaday argagixiso, haddii ay leeyihiin nin waxa weeye madax sare oo argagixisada ka tirsan baa soo hogaamisay, kuwa beelaha Isaaq ka soo jeeda ee madaxda kaa ururka ee Hargeysa ku dhashay ee carruurtoodu degan yihiin may haddana dhahaan kuwaasaa soo hogaamiyey? Ba wayba isku ekaan lahaydba oo waxay noqon lahayd nin magaalooyinkiisi iyo waddankii usoo dhowaanaya oo si waxa weeye uu Hargeysa ugu soo dhowaado ereyada soo galay buu noqon lahaa. Axmed Diiriyaa jooga oo madaxa ururka argagixisada ah, ku-xigeenkii baa jooga oo Isaaqaho waxa weeye Hargeysa ka soo jeeda. Axmed Diiriyana waaba taqaanaanoo ilaa iyo hadda carruurtiisa waxay degan yihiin Burciya, Hargeysay degan yihiin. Waxaa jooga ninkii Sheekh Aadan Sunni baa jooga oo shuurada nimanka ay u yaqaanaan nimanka argagixisada ninka ugu sarreeya ah. Nimankaas haddana may sheegaan oo ay dhahaan si beentu ay ugu qurux badnaato nimankaasoo Isaaqa ayaa hogaaminahayo oo waxa weeye gobolladanadii baa loo soo socdaayo Hargeysa lagu soo socdaa, amni dara la beriya, haddana may dhahaan. Waxay fooda u saareen nin waxa weeye Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo waxa weeye Baydhabo agteeda baan weligii dhaafin.
Oo xilba aan ka soo qabanay nimankan bay madaxa u saareen, ay dheheen ninkaasaa hogaaminahaya. Bal beenta adigu iyo barabagandada iyo doqonnimada iyo carannimada iyo aqoon darrida ay nimankaa leeyihiin eeg. Bal adigu bal waxaas eeg, halkaasay u saareen, halkaasay u saareen. Waxay ka jeedinayaan intaa oy ka leexinayaan eedda nimankaas ay wada dhasheen ee Hargeysa ka soo jeeday, Burco ka soo jeeda, sidaa qabyaalad iyo qurun ay ka gaadhay. Halkaasay ka leexinayaan, taasay ka leexinayaan. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, war beesha caalamku Laascaanood way ka warqabtaa, Qaramada Midoobay way ka warqabtaa. Iyadoo argagixisiya isku dhaf iyo huwan baa ka dagaalamaysa aad leedihiin bay Qaramada Midoobay erge usoo dirsato, Laascaanood imaatay oo waxay samaysan kareen inta ka samaysteen ay ka tageen. Beesha caalamku way og tahay, urur goboleedka waxa weeye IGAD way og yihiin, Midowda Africa way og yihiin. Waxaasoo dhanaad ka sheekeynaysaan, aad wax u diraysaan, rag Daarooda dhex fadhiya oo waxa weeye remote-ka u haya, remote-ka iyagaa u haya. Isma dhaqaajin karaan dhammaantood. Nin rag Daarooda waxa wey xukuma xerada Xalane inta ku jirto, Ra-iisul Wasaare Xamsa xukuma. Adu maxaad ka tahay? Isagaa xukumay, adu maxaad ka tahay? Warqadu isagu qoran bay qaadanayaan, adu maxaad tahay? Urur goboleedka IGAD nin waxa weeye waxaa fadhiya Daaroodaa fadhiya, adu maxaa tahay? Midowda Africa waxa weye ku-xigeenka saddexaad waa nin Daarooda, adu maxaa tahay? Bal yaad wax ka dhaadhicinaysaa ninka waxa weye cidaad wax ka dhaadhicinaysa adig kaa aqoon yare, kaa ilxune, waxa weeye aada oga xoog roon tahay Laasacaanood. Waayo, fashil ayay halkaa horta kala kulmeen nimankii SNM argagixisadahaa. Waa qodobka koowaad. Midka labaad, dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey horta hub aada u tiro badan bay nimankan Jabuuti siisay. Horeyna waan uga hadalnay, welina waxaa socda hubka saanadiisa isdaba joogga ee Jabuuti ay soo daadgurayn baa socda. Warar kale ayaa sheegaya oo diyaarado drone ah oo wax basaaso kuwii waagii laga qabsaday ee Gooja Cadde intay kasoo diraan haldoorka iyo waxa weeye abwaaniinta lagu duqeynayay, kadibna ciidamadaasi ay gacanta ku dhigeen, ee qaarna ay soo rideen, qaarna iyaga oo waxa weye basaasay ay soo dejiyeen ee soo qabteen, ayaa haddana waxaa laleeyahay noocaasoo kaleetay hadda keensadeen. Jabuuti miyaa siisay mise Taiwan baa marka siisay? Xogaha aan helayno iyo baadhitaanka aan samaynay, Taiwan baa siisay, Taiwan bay ka heleen diyaaradaha drone-kana. Waa dhab. Ciidamada SSC waxaan leeyahay, nimankaas khataro badan bay soo wadaan. Dagaal foolka foolah iyadu waxa weye waxba ku qaadi mahayaan. Ciidan walbay keenaan waxba ku qaadi mahayaan. Hub walba oy la imaadaan waa hadiyad ay inoo wadaan. Horeyna waad u sheegi jirteen, haddana waad ka dhabayseen. Ilaahayna gacantiinu soo geliyo hubkay horey u lahaayeen. Laakiin diyaaradaha drone-ka ee lagu ugaarhsan karo saldhigyada ciidamada ha laga taxadaro oo waxa weye ha laga feejignaado, oo ciidamadu yaysan meel bannaan ah usoo bababixin. Gawaadhidaas mar walba sii gelaysana ha la kontaroolo oo ha la xadado, oo ciidamadu fadhiyadooda ha ku sugnaadaan. Gawaadhida aad wadataanna dee tactica iyo dagaal laynii sheegi mahaye, caleen iyo dhirir ha lagu korasteeyo oo yaan la arkin. Nimankaasna waxay soo wadaan inay weerar qorshaysan oo waxa weeye ay dhinka drone-ka iyo gantaalada isku hadiyaan bay rabaan inay ku weerar tagaan. Dagaal foolka foola ma soo geli karaane, arrintaa ha laga feejignaado oo saraakiisha ha ka feejignaato. Nimankaas way jabi doonaan insha Allahu tacaala. Say horey u jabeen ayay haddana u jabi doonaan. Guul iyadu gaari mahayaan. Waad ogsoontihiin dagaalkii Jamcaha 3 saacadood gudahood in meydkooda ilaa iyo Gumays u daadsanaa, ilaa iyo hadda la daadguraynayo oo reebaadiyihii ay daadguraynayaan. Reebaadiyihii baa daadguraynaya. Kolba mid qurmay oo meel ku uray baa lasoo qaaday, la alla kumaan aragnaya, soo orda. Arba waxa weye shaqaalihii caafimaadka intay ordaan bay soo qaadayaan. Waxaasoo jab ah 3 saacadood gudahood baad ku gaadhsiiseen. Muddo badan baa looga digayo lalahaa, war waxaan iska daaya, war dulmiga daaya, war waxa weeye war gobodfallada daaya, war madaafiicda daaya, war dulmiga joojiya, war ciidamadiina meesha ka saara, war dib u laabta lalahaa. Way ka faa'iideen marka, way ka faa'iideen dhaga adayga isagahaa, way ka faa'iideen, guul bay ka gaadheen. Guusha ay ka gaadheen waxaa weeye 1000 askari inay hal maalin ka dhimato, 1000 ku dhowaadna maanta gacanta lagu hayo. Saraakiishay ku faanayeen in maanta gacanta lagu hayo, waxay hub lahaayeen in maanta gacanta lagu hayo. Haddana dulmigii bay wadaan oo abaabul bay wadaan. Iyagu ama beesha caalamka waxa u qortaan, ama Ingiriis waxa u qortaan, ama Etoobiya waxa u qortaan.
Ama Jabuuti waxa u qortaan ama argagixisaa soo gasha hala yidhahdo, ina shokolaa soo gala hala yidhahdo. Warqadda adarigta ay hadda soo saareen, siday yeelayaan ha yeeleene, inagu dhulkeena waan haysanaa, intay naga maqana gacanta kusoo dhigi doonaa. Hayse soo abaabulaan, markayse soo waxiyaan ay soo dhamaystirmaan, markaabaad cagta marinaysaan, insha Allahu tacala. Waxaanayna leeyahay waad feejigantihi, waanayna ugu kalsoonnahay, laakiin mar weliba waajibna saaran weeye inayna dhiiri gelino oo aynayna idhaahdo: war feejignaada, war ka kaca, war dhalinyaradu ha feejignaato, war furimaha dagaalka ku sugnaada, war Laascaanood ha ku soo noqonina, war xuduuddeenna ha ka dhigina gumays. Xuduuddeennu gumays maaha, waxa weeye xuduuddeennu waxa weeye Burco dusheeda weeye. War hore inaanina dhahano waa ku khasbanahay. Marka waxayna leenahay guuliyo gobonimo, horey u socda, insha Allahu tacala, waanaad guulaysanaysaan.